Ayaan ka hadli doonaa. Blood supply of kidney, kidney blood supply, blood supply. Kan waxa waaye abdominal aorta, abdominal aorta waaye. Abdominal aorta uu gudbi doonaa hilum of the kidney. Halkan waa hilumka, waa meesha meel wax walba ay ka galaan kelida kana soo baxaan. Hadda waxaa kasoo baxaya ureter, ureterka kasoo baxay sidaan arkayni. Hadda waxaa geli doona artery, abdominal renal artery, abdominal aorta, renal artery ayaa galay. Segmental arteries ayuu noqon doonaa. Segmental arteries, segmental arteries markuu noqdo, lobular arteries ayaa ka bixi doona. Lobular arteries, lobular, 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 lobular artery waa abdominal aorta, renal artery, segmental arteries, segmental arteries, lobular arteries. Lobularka wuxuu noqon doonaa marka interlobar, interlobar. Halkan renal sinus ayaa lagu magacaabaa. Renal sinus waa between renal columnska, meesha ee renal columnska geli doonaan, sinuskana lagu magacaabaa. Then markay gala, interlobar artery lagu magacaabaa, interlobar artery. Then wuxuu base of pyramid ayuu raaci doonaa. Waxaa lagu magacaabi doonaa arcuate artery, arcuate artery lagu magacaabi doonaa. Then interlobular artery kor ayuu aadi doonaa. Interlobular artery, afferent arterioles ayaa ka bixi doona. Afferent arterioles, afferent walba wuxuu aadi doonaa marka glomerulus, glomerulus ayuu aadi doonaa oo functional unit of the kidney. Cortexiska uu ku yaalaa, saan ogeynaba, cortex oo functional unit of the kidney. Marka glomerulus ayuu aadi doonaa on Bowman's capsule. Glomerulus, glomerulus. Then glomerulus marka wuxuu glomerulus ayuu tegi doonaa. Glomerulus markuu tago, glomerulus uu tegi doonaa, waa afferent arteries, afferent. Then waxaa ka bixi doona efferent. Efferent markuu ka baxo, efferent ka baxo, efferent arterioles. Then waxa waaye vasa recta ayaa halkan ka samaysan doona, network of capillaries to vein ayuu kusii gudbin doonaa. Marka blue waa vein, vein ayuu halkan, veinka ayaa halkaas imaan doona. Waxaan dhahnay abdominal aorta, renal artery, segmental arteries, lobular artery, lobular artery, interlobar artery, arcuate artery, interlobular artery, afferent arterioles, afferent arterioles, interglomerulus, glomerulus filtration and Bowman's capsule ayuu tegi doonaa. Then efferent ayaa kasoo bixi doona, wuxuu imaan doonaa vasa recta. Vasa recta vein ayaa ka bilaabi doona. Veinkuna wuxuu mari doonaa inta artery uu soo maray, wuxuu mari doonaa inta efferent. Halkaan ayuu kasoo bixi doonaa, halkaan ayuu imaan doonaa. Kadib waxa waaye interlobar, interlobar, interlobar vein, arcuate vein. Arcuate vein markuu noqdo, interlobar artery noqon doonaa, lobar vein, interlobar vein, lobar vein, lobar, segmental vein. Segmental vein markuu noqdo, renal vein ayuu noqon doonaa oo inferior vena cava, inferior vena cava waaye, halkaas ayuu geli doonaa. The last supply of the kidney waa intaa.